Ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay si guud doorashadii baarlamanka, shirgudoonkii la doortay iyo doorashada madaxtooyada Jubbaland. Dowladdu ama Wasaaradda Arrimaha Gudaha war-saxaafadeedka ay soo saartay, Axmedow, waxay ugu horeyn sheegtay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib heshiisiinta, iyadoo ka walaacsan kana xun dhacdooyinka ka soo cusboonaada magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsan iscaleemasaarka baalmarsan habraaca doorashooyinka, dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay sheegtay dowladdu waxay caddeynaysaa inaysan aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay magaalada Kismaayo. Kuwaas waxay ku tilmaamtay in shakhsiyaad kala duwan mid waliba uu gaar u sheeganayo inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi waxa warqadda ku cad, Axmedow, oo dowladdu ay ku sheegaysaa inaysan midna aqoonsaneen doorashadii maanta lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale midii garabka isbedeldoonka ay ku doorteen Cabdirashiid Xidig. Waxaa wasaaraddu sidoo kale war kusoo gabagabaysay in ay sameyn doonto talooyin iyo sidoo kale dib heshiisiin, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in loo maro habraaca rasmiga ee dastuurka iyo guddiga doorashooyinka ama guddiga waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha aqoonsan tahay oo ku saabsan habraaca saxda ah. Waxay sheegaysaa dowladdu ama wasaaraddu inaysan aqoonsaneen soo xulistii xildhibaanada, shirgudoonkii ama guddoomiyihii baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee ay doorteen Baarlamaanka Jubbaland inaysan aqoonsaneen. Sidoo kale dowladdu waxay warqadan ku sheegaysaa inaysan aqoonsaneen doorashada madaxtooyada Jubbaland. Sidaas waxaa ku cad in dowladda warka ay ku sheegayso in doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo midna aysan aqoonsaneen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho u magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka inuu sii dhammaystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii muuqday ee guddoomiyihii hore, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis uu ka tegey, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Cumar Filish ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida sida weyn ugu soo caanbaxay xilliyadii hogaamiye kooxeedyada ay ka dagaalami jireen gudaha magaalada Muqdisho. 2007-dii ayaa loo magacaabay Cumar Filish wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumaddii uu hogaamin jiray Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa baarlamaanadii sideedaad, toddobaad iyo weliba midka sagaalaad. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhammaan magacaabay taliyaashii ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyagoona dhanka kale xilalkii ka qaaday taliyaashii hore. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay taliyaasha ciidamada difaaca, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay sarreeye guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ahaa taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamuud oo ahaa taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey oo ka warbixiyey taliyaasha maanta ay magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in soo jeedinta xilka qaadista taliyaasha ay ka timid wasaaradaha difaaca, amniga iyo cadaaladda.
Golaha wasiiradu maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Waxaana xilkaas loo magacaabay Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddo ku dhow sanad waxaysan lahayn taliye, iyadoo maanta loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo horey uu ahaa taliye ku-xigeenka NISA. Sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay magacaabeen xubin ka dhiman guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen sharci ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan sharciga marista waddooyinka dalka.
Baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa mar kale Axmed Madoobe u doortay madaxweynaha maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa Kismaayo inooga soo diray.
Axmed Maxamed Islaam ayaa markii saddexaad noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sano ee soo socota, isaga oo ku guulaystay doorasho ku soo gabagabowday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa wareeggii hore ee doorashada helay tirada codadkii loo baahnaa, isaga oo helay 56 cod, halka musharaxii ku soo xigay Canab Maxamed Daahir ay heshay 17 cod. Musharaxa saddexaad Maxamuud Maxamed Cumar Kulow ayaa isaguna helay hal cod, taas oo ka dhigan in dhammaan 74ta xildhibaan ee baarlamaanka uu ka kooban yahay ay codkooda wada dhiibteen, iyadoo aysan jirin wax coda oo xumaaday. Doorashada kadib madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa loo dhaariyey xilkan 4ta sano ee nagu soo foolle.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Ka qaybgalayaashii doorashada iyo xildhibaanadii codadkooda dhiibtay ayaa durbaba sacab iyo sawaxan ku soo dhoweeyey natiijada, xilli weli lagu guda jiray tirinta codadka, kadib markii ay xaqiiqsadeen in uu gaaray tiradii looga baahnaa in uu ku soo baxo. Madaxweynaha cusub ee Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo warbaahinta la hadlay ayaa codsaday in ugu horreyn la iscafiyo, isaga oo dhanka kalena odayaasha dhaqanka Jubbaland ka codsaday in lagala shaqeeyo horumarka deegaanada Jubbaland.
Jubbaland waxay ku dhisan tahay laba xaalo: iscafis, tasaamax iyo wada shaqayn. Markii ugu horreysay aan dhisaynay waa la garanayaa buurihii la kala saaraa. Waxaan gaadhnay inaan qof walba ugu tagno ridda uu joogay, ka soo saarno, u yeedhno, cafiska dalabno, sidaasaan ku dhisanay. Waayo meelaha kale oo dhan ee Soomaaliya way yaro kooban yihiin oo inta badan markii la sheego calaamad qoys iyo waxbaa lagu sheegaa iyo iya, laakiin tan qof kastoo Soomaaliya damciisu ku jira garanaya, ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan iscafino oo tasaamuxa aan samayno. Qof kasta oo wax naga tabanaya, kuwa mucaarada, waxaan diyaar ah inaan la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno, waxay ka hadlayaan aan kala hadalno.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, Kismaayo.
Mahsaned Cabdimajiid. Dhanka kale, baarlamaanka ay sameeyeen musharaxiinta mucaaradka ayaa u doortay maanta Cabdirashiid Xidig madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi hogaamin doona sida ay sheegeen 4ta sano ee soo socota.